Xaaladii gobolka Gedo cirkaasay maraysaa iyo xaaladda Jubbaland oo idil. Ciidamo fara badan oo diyaarada saaran ayaa maanta gobolka soo gaaray. Xogtaasaan idiin hayaa. Jubbaland iyo dowladda miyaa kala tagay? Waa tii aan waagii hore ogeyn iyadoo garoommada Daawo laga soo dejiyo ciidamo fara badan ay dowladdu gobolkan gacanta ku dhigtay. Haddaba dowladdii Soomaaliya yaa maanta laba diyaaradood oo ciidan ah waxay ka dejisay magaalada la yidhaahdo Ceel Waaq oo gobolka Gedo ka tirsan, oo aan ayaantii hore xilligii Farmaajo aan ciidan la geyn dowladeed. Waxaan rabaa xogtaa inaan faahfaahiyo xaaladda Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo dowladda waxa kala haysta. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan noo sii sheergaree, leegsaar si uu meel fog u gaaro. Intiina danaynayso xaaladda Jubbaland maaragtay sii sheergaraya muuqaalka, leegna saara, soona dhawaada. Waxaa maanta warbaahinta si aad ay u hadalhaysay ciidan ka tirsan dowladda federaalka oo la geeyey magaalada Ceel Waaq oo garoonkeeda ka degay, oo ciidamo fara badan ah oo aad u qalabaysan oo maanta deegaanada la gaarsiiyey. Dadka Soomaaliyeed arrintaasi aad u hadalhayeen. Waxaan rabaa arrintaa maamulkii waa la xiriiray ciidamadii la geeyey, sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha ciidamada wadatay baan la hadlay. Arrinta Jubbaland xuuraan badan iyo xogo badan baan hela. Nimanyow, sidaan warkayga horeba ku sheegay, laba diyaaradood oo diyaarado ay hadda galabta ay ka degtay magaalada Ceel Waaq, diyaaradna ay saaka tagtay oo ciidan sida aad u qalabaysan yaa tegay magaalada la yidhaahdo Ceel Waaq. Waxaa halkaa ku soo dhoweeyey saraakiishii ciidamada dowladda ee tirada yaraa ee deegaankaa joogay. Magaalada Ceel Waaq waa magaalada keli ah oo gacanta Jubbaland iyo gacanta ciidanka Kenya ku jidhay oo laga maamulayey magaalada Kismaayo xilligii gobolka intiisa kale ay dowladdii Farmaajo ay gacanta ku dhigtay. Magaaladaas waa magaalo istaraatiiji ah si markii loo eego haddii la damco in ciidan Kismaayo la geeyo oo Axmed Madoobe diido, waa magaalada laga dejin lahaa. Ciidanka magaalada Ceel Waaq taga waxaa si fudud ay gacanta ugu dhigi karaan magaalooyinka Dhoobley, Afmadow, halkaana Kismaayo waa ka geli karaan oo aad bay ugu sahlan tahay. Marka waxaan rabaa ciidanku ciidankii maanta intaa la geeyeyba. Marka maanta labadaa diyaaradood oo ciidankaabaa magaalada tagtay, berrina sidoo kale laba diyaaradood oo kale oo ciidan sida baa tegi doona iyo diyaarad hubkii iyo gaadiidkii ciidanka ay isticmaali lahaayeen wadda. Sidoo kale ciidanka Kenya maalmaha soo socda bay magaalada Ceelwaaq isaga bixi doonaan. Ceelwaaqna sidaasay gacanta awoodeedu gacanta dowladda ay ugu soo geli doontaa. Garoonka magaalada oo xirnaa bay maanta furteen, ciidamadaasna waxay degeen garoonka bay degeen oo halkaasay saldhigyo ka samaysan doonaan. Bulshada magaalada Ceelwaaqna si weyn bay usoo dhaweysay, maadaama dhibaato badan iyo amni darro dadku ay dareemayeen, garoonka uu xirnaa, siyaasad xumo ay Jubbaland ku haysay. Marka dadku aad bay usoo dhaweeyeen. Marka waxaan rabaa midda aad doonaysaan inaad fahantaan oo qof kasta isweydiinaya waxaa weeye, war ciidankan maamulkii Kismaayo ee magaalada Kismaayo ka jiray ee Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya arrintan ma ka wada tashteen oo ma wada og yihiin, mise waa go'aan dowladda Soomaaliya inay meesha ciidan geyso oo gobolka ay ku qabsato ay dowladda federaalka wado? Horta qorshahan Jubbaland aad bay uga soo horjeedaa. Waxay isku dayday inay baajiso in ciidamada meesha ay tagaan, haddana Jubbaland ciidamay weyday. Nimankan Kenyaatigaana waxay dhaheen waa ka baxaynaa deegaanka oo waqtigoodiibaa limidkoodii baa dhammaaday. Marka madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Kenya kala xaajooday in meesha ciidan la geeyo. Nimankii Jubbaland oo meesha joogayna waxaa la yidhi ciidamadaas ma xakamayn kadhaan mana celin kadhaan ee ka hor wareega. Runtii ayagoo ka xun bay maanta ciidankaasi gaareen magaalada Ceelwaaq la yidhaahdo. Axmed Madoobena si weyn buu uga niyad jabay in ciidan dowladda federaalka ka socda ay gaaraan magaalada Ceelwaaq. Sidoo kale waxaa gobolka kusoo wajahan ciidamo kale oo la geyn doono magaalada Baardheere oo iyaduna istaraatiiji ah dhinaca Jubbooyinka marka la rabo in Bu'aale la qabto iyo in gudaha Kismaayo loo galaba, magaalo istaraatiiji u ah oo wax badan laga qaban karo ah.
Meeshaa waxaa tegi doona ciidamo fara badan oo ay dowladdu ugu talagashay in Bu'aale lagu qabto. Waa qorshaha dhabarjabka iyo naxdinta iyo argagaxa Axmed Madoobe ku riday. Haddii uu hirgalana, Axmed Madoobe iyo dowladdu si toosay u kala tageen oo diyaaradahaasi ay tagaan magaalada Baardheere la yidhaahdo. Horta sideedaba Axmed Madoobe iyo dowladdu iskuma fiicna. Intiina ogna waa ogtihiin, intiina kaleba ciidamadan la geynayoba caddayn idinkugu filan. Axmed Madoobe wuxuu rabaa in doorashadiisii isqaska ahaydoo yarka ahayd oo uunsiga ahayd inuu magaalada Kismaayo ku qabsado. Dowladduna waxay doonaysaa doorasho dadka Jubbaland ay wada ogol yihiin in la qabto oo la isaga yimaado oo ma aragtay meel ma aragtay dadku ay u siban yihiin oo ammaana lagu qabto. Isna wuxuu doonayaa magaalada Kismaayo inuu malxiis yar samaysto, xildhibaano yar yara uu samaysto, uu boobsiiyo. Marka waxaa laga war helay qorshe ah in maalmaha soo socda in doorasho uu qabsanayo Axmed Madoobe. Arrintaas bay u muuqataa in dowladdu ay ka hordhacayso, ka hortegayso. Ciidamo fara badan baana gobolka soo gaari doona. Ujeedkuna waa in Bu'aale la qabto oo doorasho halkaa lagu qabto. Sidoo kale waxaa la ii sheegay in dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay aad u wada shaqaynayaan oo ay aad isugu soo dhowaadeen, waana midda dhabarjabka iyo argagaxa iyo naxdinta Axmed Madoobe ku abuurtay, maadaama labada dowladood uu heshiis ka dhexeeyo, awoodda uu Kismaayo ku haystay Axmed Madoobena ay tahay nimanka argagixisada iyo ku gadaaman iyo ciidankan Kenyaatiga gudaha magaalada u haya oo garoonka u haya. Mar haddii garoonka ay ciidankaanu fasaxaan in ciidan federaale uu yimaado, dee ciddiidii ka dhammale oo garoonka magaalada Kismaayo Kenyaatiga gacanta ku haya. Marka ayada laftirkeeda xataa waxaa la ii sheegay inay ciidamo gaari doonaan. Xogtaas baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waxaan leeyahay reer Gedo iyo shacabka reer Jubbaland, waris abaabula, ma aragtay sidii Jubbaland xor ah oo dadku ay wada ogol yihiin oo la wada leeyahay oon Kenyaati iyo qurun shisheeyaa aan gacanta ugu jirin sidii loo heli lahaa ha laga wada shaqeeyaan leeyahay. Muuqaalkan leeg sii saar, muuqaalkan leeg saar, sii sheergaree, sii fogee. Mahadsanidin.